Ayaanu magaalo tagnay, Helsinki baanu ka baxnay, magaalo kalaanu tagnay, Matembaray ahayd aduu magaaladii hadda magaceedii liqsanahay. Magaalaan tagnay subaxii, jamaaco khaarijiina leeyahay, waa la fadhiistaa, waa la tashadaa, waxaa leeyahay xaggeen shaqa ka bilownaa? Ileen dalxiis iyo umanaan imanin iyo socsocod iyo meel waxaanu u nimid inaan shaqo qabanee, xaggeen wax ka bilownaa? Marka nin walba waxbuu sheegay. Aniga markay isoo gaadhay waxaan aniga waxay ila tahay horta bal marka ugu horreysa inaanu niyeysano saaka soomana waa berisan ha gabalka maanta inuusan noogu dhicin magaalada tan ilaa dadka joogoo dhan inay wada islaamaan. Horta balta aanu niyeysano. Marka wiil dhallinyaro ahaa oo meesha fadhiyey ayaa qosol bilaabay. Suu u qoslayey u qoslayey ayuu qadaadka u dhacay. Qof qoslayoo dhacay soo maaragta idinka ya hadda mubaalaqa ma aha. Suu u qoslaayey u qoslaayey u qoslaayey saa u dhacay, waa soo kacay, waa lala yaaban yahay. War waxaan ku qosashaa le? Waxaan ku qoslayaa buu yidhi, ninkan weynay sheekha ah wax aan caqliga geli karinba ku hadlaya eele magaaladan Finlandiga ah ee galabta intay qoraxda dhicin wada ha wada islaameen. Marka anigu haddib ii canaanto, wuxuu yidhi sheekh, wax caqli geli karaa lagu hadlaaya, waxaan caqli geli karin. Marka waanu caqli geliyo, waxaan idhi waxaad yeelaysaa, anigu ma islaami baan ku idhi, anigu waxaad awoodaan ku weydiiyey oo ah niyeyso. Niyadu ma dhib de. Wuxuu yidhi niyada ma Ilaah baan been u sheegaa? Waxaan dhici karin maan Ilaah u sheegaa? War waxaan dhici karin ma ahee, in Allaha calaa kulli shayin qadiire. Aduu niyaddaa ma la iman kartaa? Maya, igama suurtoodu yidhi, niyaddaas been baan Ilaah u sheegaya, waxaan caqli geli karin weeye.